Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Alxamdulilah, waa aniga markale idin soo laabtay muuqaal cusub. Fadlan waxaa ku leeyahay, hadaa YouTube-kayga ku cusubtahay, subscribe iyo saar. Hadaa horena ila joogta, ku mahadsan tahay. Muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay rootigan quruxda badan, indhaha ka cun, afkana ka cun oo yahay macaankiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karin, oo qaab fudud aan u sameyn doona insha Allah. Dhexda waxaa ka geliyay malaay iyo qudaar iska yar, qudaar badan ma ahan. Insha Allah sidaa u sameyn la wadaagi doonaa. Koo waxaa qastay rooti badanaa qastay, laakiin rootiga kulli ma ka sameynin, just nus kiilo camal aa ka sameeyey. Nus kiilo kale waxaa ka sameeyey rooti caadi aa ka sameynaya, laakiin waa isku qasay, isku sii aa u qasay, 1 kiilo ku fadhiisay. So waa kasaa, inta aa rabtid adigana waa ka sameysan kartaa hadday ku cajibiso inta aa ka sameysanaysid. Intaas adiga ku hooseysaa, maadaama nus kiilo ay ahayd. Waxaa ku shubay labo fur oo leebata ah, wax yariis cusbo iyo 5 qaando camal sokorta, 5 qaando camal ay ahayd. Iyo waxaa ku shubaya caano iyo saliid aa ku shubay iyo biyihiisa caadiga aa ku qasi lahay. Intaas aa ku shubay. Hadaa inka badan, yacni intaan dhan aa ku sameysanaysid iyo in kalabe, adigay ku qoseysaa. Then wixii dhan markaa kusoo shubay rootiga si fiican aa u cajimay, waa ujeediin. Waa kasa si fiican markaa u khastid, si fiican aa la rabaa inaa rootiga la cajimo tamo. Si fiican aa u khastid, rootiga way kusii fiicnaanaysaa. Then rootiga ilaa kasii khamiireyso meelaha iskasii dhiganeynaa. Intii halahaas waxaa sii sameynaa khudaarta aa dhexda aa kasii gelin lahaa iyo malaayga aa sii sameynaa. Waxaa ka bilaabay basasha. Basasha caadi, basal sambuus camal ma baahantid, just hal kuus ama laba kuus camal oo aa ku sameysid lee u baahan tahay, oo yaryariis aa u jarjartid. Laakiin basasha yaryariis waxaa ugu jarjaray, waa ogahay dadka ila dhashteen hadaa waaweyn oo jarjaro waxay sameynayaan, waxay ka bixinayaan rootiga dhexdiisa ka bixinayaan. So that's why ay yariiskaas aa ugu jarjaray basasha iyo barbaroonigaba iyo karootadana waa soo hoolay, waa ujeediin. Walaahi sidaan ay tahay ay kasii bixinayeen aan ku dhahay. Rootiga markaa sameeyey basasha yaryariiskaas ay ka bixinayeen, ka waran hadda waaweyn aa ugu lahay. Anyway, intan waxaa kusii sameysanayay sooska lagu cuni lahaay. Waxaa ku shubay filfil iyo mayonnaise 3 qaando iyo karootada hoolneed ah wax yariis aa ku shubay iyo barbarooniga. Haddaa jecleen barbarooniga ama karootka, midkii aa jecleen waa ka dhaafi kartaa. Waxaa ku shuban kartaa mayonnaise eber iyo filfil waa ku sameysan kartaa, ama mayonnaise iyo tomato. Haddaa qof wax yariis macmacaan aa jecel aad tahay, tomato waa ku labi kartaa. Iyo waxaa kaleeta ku shubay basbaas aa ka ilaaway. Si fiican aa u qasay sooskana, sidaas diyaar ay ku ahayd. Waxaa rabay chance oo ka faa'iideysto rootiga ilaa ay iisoo khamiireyso, jikada toos ugu baxaa rabay. Then waxaa kaleeta ka sameeyey malaay. Malaay bamnishiga, wallahi malaay yaash magaciisa ma kala kasay ani, just hooyaday yaa soo iibsaa, anagana waa iska sameynaa le. Just waxaa kasaa like malaayga saafiga yaa malaaygaas magaciisa kasaa bis, laakiin malaaygan waa iga fiicneed. Fridge-kana ugu jirtay, waa soo bixiyey, yariis waa u jarjaray, wax yariis sidaas oo ujeedina u jarjaray. Then waxaa sameynaya haddana waxaa ku daray xawaajiyaalkiisa. Wax yariis cusbaa ku shubay. Cusbada ma rabin inay iga badato, ilaan zaaid ma badnayn. Iyo waxaa jab maraq maaji aa ku daray, maraq digaag ama maraq maaji sida aa u kasaysidbe. Xawaajiyaadkana muhiim ma ahan sida ani aan ugu darsanayo. Qof walba wuxuu leeyahay dooq, dooqaada waa ku darsan kartaa. Waxaa ku shubay haddana sidaa ujeediinba basbaas iyo maraq xawaaji jaalo oo caadi carfaayo. Kan homemade-ka waaye, wax lasoo iibiyo waxaas ma ahana. Xawaajigaas midka jaalaha intaasaa ku shubay, laakiin haddaa rabtid si aa u jeceshahay adi dardar waa u shuban kartaa. Xawaajiyaasha dhan markaa ku shubay, si fiican aa ugu qasay. Then markaasaa sii dalacana xawaajiyaadka cabaar aa ku qasay, waa ujeedeen. Haddana saliidda markay iisoo kululaatay, basasha yariis igu soo jarnaay aa rabaa inaa ku shiilo wax yariis. Basasha markay kuu badan tahay oo waxa ku sameynaysid way fiican tahay. Cuntada basal badan markaa ku sameysid khataray kaaga dhigaysaa, macaanay kaaga dhigaysaa. That's why aa basal badan aa ugu dalacay ani. Then doorada ku shubay, dooradana waa kusii shiilaa ilaa cabaar aa kusii gedgedinaa si fiican asii basasha ay iskugu shiilanto. Then waa daboolaa wax yariis. Waxaa rabaa dooradani, I mean malaayga, inay ii bislaato, like markaa daboolo biyo ii dhashay. Like waxaa haddana waa sii gedgedinaa ilaa cabaar inay biyaha ka baxdaa rabaa, ee ii shiilanto si fiican ay u shiilanto aa rabaa. Markay shiilanto biyaha ay ka baxdo, ilaa markaa dabooshid biyo dhalaa. Then markaas ee biyaha ay ka baxdo.
Malaayga waa sii jijibinaa, waa yacni si ay wax yariis budo ay u noqoto, ileen dhadhan zaaid waaye, weeweynka zaaid waaye. Hadaa rabtidne inaad jijibisid aa jecleen, marka aa googoonaysid sidaas kasii yaryaree, laakiin hadaa rabin hoosh inay kugu badato, sidaan u jijibi marka aad sameynaysid bes. Then waa ujeedeen barbarooniga iyo karootkane marka aad dhameeyey, aa kor aa u shubay, wax yariis aa ku shiilay. Then marka aad damiyey, mayonnaise 2 qaanda ku shubay. Gaaska iska dami, gaaska oo shida, mayonnaise ha ku shubin. Marka aad damisid, 2 qaando mayonnaise waxa ugu shubay rootiga si ay ugu soo daadaadanin asoo budo ah, si ay iskugu qabsato, macaan oo ka dhigaa mayonnaise-ka, that's why aa ugu daray. Haddana waa ujeediin inta aan kasii sameynaya qudaarta. Burka waa iisoo khamiirtay. Then haddana burkaa sii sameyneynaa. Ku waxaa sameeyey horta kushiinka wuu kusoo daalay, asxaabi, wallahi been mani sheegaya. Marka cunto sameynaysid zaaid ay lugta kuu xanuuneysaa, ileen kushiinka wax aan nus saaca ku sameynayay, hadaa YouTube haduu waa dhaho, 2 hours inay iga qaadataa laga yaabaa, ama hal saac ama 2 saac iyo bar camal meelahaas inay iga qaadataa laga yaabaa. So markaasoo kukuusa soo daalay, dhulka iska soo yacni geedkaana dhahay aa kusii sameynaa. Anyway, rootiga waxaa rabaa inaan ku sameeyo fashion, aa rabaa inaan u sameeyo sida ujeedeen. Kow marka video oo bilaabanayay waxaa sameeyey, waa fidiyey kuuska koowaad. Then markaa fidisid, waxaa sameyneysaa geeska, waaba ujeedeenba inaan afkan iga sheego xataa ma u baahantiinbe. Sidaasaa u jarjaray gees. Then haddana gees geesa aa khudaarta ugu shubeysaa. Khudaarta sababta aa mayonnaise-ka ugu daray sababtaanay ahayd, hadda ay budo ahaa lahayd way kala daadaada lahayd. Hadda asoo mayonnaise ku jiro oo wallahi wax yariis oo idhiwaay oo kala sii daadaadanayay, laakiin markaa mayonnaise ku daray, okay noqotay wax yariis. Waa ujeedeen sida aa usoo laabay. Then hoos wax yariis ka qabo. Hoos wax yariis markaa ka qabatid, sidaasay diyaar kugu tahay rootigaada. Marka aad dubtid quruxuu kugu soo baxa. Waa ujeedeen. I hope inaad ka hesheen, ilaan video kuwaas oo aragteen. Midka kalena sidaas camal aa sameyneysaa. Markaa fidisid waa ujeedeen. Then geesaha kala dhambaleysaa dhexda. Then markaa khudaarta ku shubeysid ama malaayga, si gees ugu shub ay kaaga daadanin. Then si wareeg camal oo gees gees ahaan aa usoo laabeysaa tartiib, sidaas aa u laabeysaa. Waaba ujeediin bay asxaabe. Tartiib malaaygana yuu kaaga badanin, haduu kaaga bato wuu kaasoo daadaadanaa. Hoosna waxaa ugu laabay si ay malaayga ay ugu sii daadanin. Wax badan waxaa u suubisay inaad si fiican aa u fahantay qaabka u sameynayay. Isla qaabkii kow iyo labaad camal isagana aa u sameyneysaa. Midkaana sidaasay kugu soo baxaysaa, waa ujeediin. Then cabaar iska dhig rootiga. Markii 15 daqiiqo camal yaasho ee soo khamiirto, ukuntaada marso. Waa ujeediin, ukuntaasii mariyey. Then waxaa kusii shubay haddana xabasoodo, ama hadaa jecleen xabasoodada waa ka dhaafi kartaa, laakiin xabasoodada waxay kuu siinaysaa color qurux badan ay kuu siinaysaa. Yacni maadaama madow ay tahay rootigana, cadaan oo wax yariis oo yahay, way is soo saaraysaa. Hadaa rabtina sisin waa ku shuban kartaa, wax aa jeceshahay aa ku shuban kartaa. Ugu dambeyntiina waa kaasa rootigeyga sidaas kusoo baxay. Dhexda qudaar ama malaay waxaa jeceshahay ama dooro ama hilib waa ka gashan kartaa adigana. Muhiim ma aha malaayga oo inaa ka gashatid. Please, channelkeygan hadaa ku cusub tahay, like, comment, share intaba ha iga ilaawin. Videoga waqti badan iyo daal badan ayaa iga galay. Adigana waa ku mahadsantahay hadaa ilaa intan ay ila soo gaartay videogeyga. Intaan baa ila soo gaartay, share gareyntana ha ilaawin inaad channelkeyga share gareysid. Waana ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan aa videogana ay gelisay. Waa inoo mar labaad waxaa ku leeyahay, waa ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan aa i gelisay. Thank you, bye.